Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, Alamsey Stadium, oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ay ku guulaysatay dhismaha wejigii labaad ee garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Khaawe, iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa dhalinyarada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ay bilaabi doonto koobab hor leh, islamarkaasina lagu qaban doono garoonka Alamsey Stadium.
Dhalinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro, si toos ayaa ugu ciyaari doontaan kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhafan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee mar walba ay koobab ku guuleysan jireen. Insha Allah iyagana waa idinka rajaynaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydin bilaabi doono, kii degmooyinka, kii seereeda, seerbida, dhammaantood laga qayb qaadan doono.
Aad iyo aad muhiim nagu ah labada shirkadood oo iyaguna sidii ay shaqada u qabteen aan ugu mahad celinayno. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxduba joogaan ay ka jeegarayn doonaan dhammaystirkooda, iyo badhasaabka oo aad iyo aad u mudan oo aad iyo aad isaguna shaqo weyn garoonkan Alamsey Stadium iyo gobolka Togdheerba dhalinyaradooda gacan naga siiyey.
Xildhibaan Rashiid Faarax Gacanlow iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaad aragtaan halkan in garoonkii wejigii labaad maalintiisuu ka dambeysay halkan aanu taagnayn ee madaxweynuhu inoogu yimi halkan. Waxaa barasaabka iyo gobolka, hadday degmatii, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay wasaaradda, dhammaantiin aan codsanayn madaxweynuhu inoo wejigii labaad inoo dhammaystiro iyo wasaaradduba. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha in ballanqaadkii maalinta halkan uu ballan qaaday barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo halkan ku guddoonsiiyey warqadii wixii ku kacayay, in madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhammaystiran yahay.
Isu sheegnay maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsey Stadium, wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda ee wasaaradda ciyaaraha iyo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo annagoo ah xildhibaanadii dabagalka bilicda degmada. Waxa aanu runtii aad iyo aad maanta kormeer usoo gebagabeynay garoonka oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaa shirkadoodba, oo ah dhigistii roogga iyo dhismihii dayactirka garoonka. Waxa aan guddoomiyey ama agaasimo guud runtii idinku sheegaynaa intaa ay shaqadu socotayba waxaanu ku haynay kormeer iyo runtii talo labada shirkadoodba ay si deg deg ah si ay u helaan dhallinyaradu baahidooda ka xidhan loogu furo garoonkooda ayaanu intaaba ku wadnay. Waxaanan Ilaahay uga mahad celinaynaa guusha iyo maanta arrintaa ay labada shirkadoodba ku guulaysteen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, ayaa shirkadihii waday dhismaha garoonka Alamsey Stadium uga mahadnaqay sida dhaqsaha leh ee ay u dhammaystireen dhismaha wejiga labaad ee garoonka kubadda cagta magaalada Burco ee Alamsey Stadium, oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xadhigga ka jari doono.
Waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Kayse Yuusuf Cilmi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi baari in garoonkan oo uu markii hore ee dhismihiisa uu dhisayey inoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, uu maantana safarkiisan uu inoogu iman doono 15-ka bisha, oo aan dadweynaha gobolka Togdheer u marinaya hawada inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha, inuu garoonkana uu inoo furi doono insha Allah biidnillaahi baari.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.